Waad isla dhaatay magacayga waa xagaa dhiga daawanayso Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog iyo waxaa ka hadlaynaa shaqooyinka laga shaqeeyo marka kuwa wadanka lagu cusub yahay, intuu qofka maaragtay luqadda ka baranaya, wax ka qabsanaya, shaqooyinka ugu fudud oo qofka ka shaqeyn karo iyo mushaarka as dhehaysid mushaarkan ayaa kaa soo gali doono. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Kana imaada, waxaa imaada waxay tahay inaad kasoo gato bateri iyo labadiin. Labadiin haddaadan aqoon, sawirkiisa intaas soo dhigaya. Soomaaliya dadkii tooshka isticmaali jira wax xasuustama, labadiinkaas aa inta kasoo gadanaya. Tooshka calaamad u rabo waa tooshkan, waxaa xasuustiin oo malaynaa kii Soomaaliya. Laba xab bateri inta la gelinaa, meeshan waxaa la gelinaa labadiin. Labadiinkaas ayaa raadinaya. Soomaaliya waxaana kanoo kale ayaa la isticmaali jiray waagii hore, inta yacni maxaa la korontada day and night ka noqonin. Waa xasuus gooni ayuu leeyahay, yani waa wax aan kusoo kornay ama dadka ani camal ama da'deeda kaleeto ay kusoo koreen. Waliba isdhahay laambadan waa ka heli kartaa ama labadiinka waa ka heli kartaa. Waa soo fiiri, waa kasoo waaye. Hadda laba dukaan ayay rajada ku dambeysaa. Haddii aa kasoo helo waaye, haddii kaleeto aa kasoo waayo, maxaa sameynaa? Way ahaato waaye. Dukaankan ay ku dambeysaa, waa kasoo fiirina. Haddii aa kasoo helo labadiinkaa meeshaan geli lahaa. Okay, hadda aan ka hadalna marka shaqooyinka aad ka shaqayn karto. Shaqooyinkaanito qaarkood luqad inaad taqaano waa lagaa rabaa, xoogaa inaad xoog u taqaano ma lagaa rabaa, yani xoogaa bilaaw inaad taqaano waa lagaa rabaa. Waayo dadaa maxaa la wada shaqaynayda dhex maraysaa, qofaa kula shaqaynaya, qofaa la shaqaynaysaa. Soo marka shaqooyinka maxaa la luqadda waxay waa inaad taqaano waa u baahan tahay. Shaqada ugu koowaad aa u baahan tahay waxaa waaye markaa waddanka timaado, sharci aa hesho, shaqada ugu horeysa aad ka shaqayn karto waxaa waaye shaqooyinka cleaninga, maarkino nadaafadda gebi ahaanteedaba waxay ahaataba maaragtay. Shaqooyinkaas waa ka shaqayn kartaa. Mushaarkoodina wuu iska fiican yahay, mafahamtay? Mushaarka ugu horeeya maadaama uu yahay shaqada kugu horeysan ee tahay, wuu iska fiican yahay. Adii 1800, 1900, 2000, 2200, waddankii Sweden aa ka hadlaa, ma fahamtaani? Intaas waaye shaqada yacni kugu horeysa markay tahay, ma fahmino? Laakiin muddo markaa ka shaqeyso mushaarkaaga wuu kordhayaa. Waxaa kale ku socota shaqo kale oo la dhaho warehouse work ama warehouse job, ma fahamtay? Yacni waxaa waaye dadka ka shaqeeya warehouseyada, maaragtay, bakhaarada dadka ka shaqeeya waaye ee alaabaha cabeeya, alaabaha dejiya. Shaqooyinkaas waaye. Shaqooyinkaas idin waa iska fiican tahay. 2000, 2200, 2300, 2500. Waxay ku xirtaa shirkadda u shaqaynaysid iyo magaalada aad degan tahay iyo meesha ee maxaa la shaqada ku taalo. Shaqadaas waa faatamaan. Waxaa kaloo ku xigta shaqo kaleeto oo ah tarjubaannimada. Qofka hadduu luqadda English garanayo, tarjubaan waa noqon kartaa. Luqadda Englishka haddaa perfect ah ku tahay, tarjubaan waa noqon kartaa. Jarmalka oo kaleeto aniga kula hadlaya uga shaqey jiray, oo maxaa la dadka markay soo dhiibaan warqadaha foomka ugu horeeya u sharaxaysaa. Shaqadaasaytuna markaa maxaa la bilaa sharciga aad tahay waa ka shaqayn kartaa. Bilaa sharci markaa tahayna adi iska dhe. Haddaad shirkad leedahay way ka duwan tahay haddaad shirkad aan lahayn oo maxaa la shirkad kale aa u shaqaynaysidne, adiga labadaada kul nadiifka waa ka baxsanaysaa, ma fahamtay? Waxaa kaloo jirto shaqada kale ee maxaa la lahaa afraad aad ka shaqayn kartid waxay tahay restaurantiga, maqaayadaha aad ka shaqayn kartaa. Maqaayadaha way kala duwan yihiin. Haddaa ka shaqaynaysa maqaayadaha cunooyinka fudud sida McDonaldka, Burger King iyo KFC, maqaayadahaasoo kale markaa ka shaqaynaysid, adiga mushaarkaaga wuxuu u dhexeynaa 1800 ilaa 2000. Waa fahamtay? Maqaayadahaas lacag badan ma laga shaqeeya, laakiin saacado badan haddaa shaqaysid mushaar fiican waa ka helaysaa. Maqaayadaha kaleete caadiga ee maqaayadaha maaragtay caadiga ee cunooyinka caadiga laga cuno, yani sida cunooyinka fudud aan laga cunin, kuwaas mushaarkooda wuu ka fiican yahay kuwa maqaayadaha kaleeto, waayo waa maqaayad caadi ah, Waqti badan ayaa shaqaynaysaa, laakiin ku xisaabtan meelahan aa kuu sheego oo dhan waqti badan ayaa shaqaynaysaa. Maqaayadahaas kaleeto ayaka way ka mushaar fiican yihiin maqaayadaha cunooyinka fudud laga cuno. Maqaayadaha caadiga eh waxaa laga yaabaa mushaarkaaga inuu yahay 2000, 2200, ma fahmin. Waxay ku xirantahay khibradda aad leedahay. Haddaadan khibrad aadan lahayn oo maxaa la ii sheeg oo maqaayada hore aadan kusoo shaqaynin, mushaarkaaga wuu yaryaa. Mar walba khibradaada ayayna mushaarkaaga ku xiran tahay iyo da'da aad jirto. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxyaabaha aad ka shaqayn kartid markaa qurbaha ku cusub tahay, khaasatan waddankii Sweden. Muuqaalkeena maanta intaan uu kaga waxaan rajeynaa muuqaalkeena wax ka faa'iida. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku aragtoon, waxaan ilaa sidaas iyo nabadgelyo.
Luguhu cuskada.